Kulan lagu soo bandhigayay cilmi baaris ku saabsaneed aragtida ay dadweynuhu ka qabaan dowladda federaalka iyo waxqabadka ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Maxamed Ibraahim Bulbul ayaa warka inoo eegaya.
Kulankan oo ahaa mid lagu soo bandhigayey cilmi baaris ay sameeyeen hay-adaha Farsight iyo Ipsos oo isgarabsanaya, taasoo ku saabsanayd aragtida shacabka Soomaaliyeed ee ku kala nool qaar ka mid ah gobollada dalka ay ka qabaan dowladda federaalka Soomaaliya, ayaa maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho. Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka golaha shacabka, mas-uuliyiin ka socotay qaar ka mid ah xisbiyada siyaasadeed ee ka jira dalka, aqoon-yahaniin iyo siyaasiyiin ayaa goobjoog ka ahaa madasha lagu soo bandhigayay cilmi baaristan lagu ogaaday in hoosudhac ay ku timid kalsoonida shacabka ay ku qabeen dowladda Soomaaliya iyo amniga dalka. Ugu horeynna waxaa munaasabadda ka hadlay wasiirka warfaafinta dowladda federaalka Soomaaliya, Daahir Maxamuud Geelle, isagoona u mahadceliyey hay-adaha sameeyey cilmi baaristan.
Mahadcelinta koowaad waxaan u jeedinayaa Farsight oo runtii isku soo dubariday baaritaankan cilmiga ku salaysan. Ipsos inay aamintay, annagu waa ku faraxsannahay ay wax idinla wadaagto. Waxaa soo haray, waxaan idinkaga mahad celinayna ma aha natiijada ka soo baxday ama natiijada aad soo saarteen, laakiin waxaan wax ka mahad celinaynaa baaritaanka. Siyaasaad ka hadasheen, siyaasada waa lagu kala aragti gedisaana dabcan, laakiin baaritaanka ka baaritaan ahaan, cilmi ahaan, dowladda Soomaaliya in la sameeyo way waafaqsan tahay, wayna la dhacsan tahay. Taas markaan halkaas kaga gudbo, waxaan u mahad celina shacabka Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya muddadii sanadkii iyo 2 sano ku dhow ay shaqaynaysay waxay waajahaysay waxyaabo culus oo aada iyo aada u adag oo la xiriiro wax dhaqanka ay la xiriiraan, wax dhaqaalaha ay la xiriiraan, wax amniga ay la xiriiraan, wax siyaasadda ay la xiriiraan. Marka shacabka Soomaaliya waxaa looga mahad celinaa, looga mahad celinaynaa dulqaadka iyo fahamka iyo garashada ou gartay in dowladdiisa culays kastoo ku yimaado haddana directionkii saxda ahaa ay ku socoto, cala aqal tirakoobka inta meesha laga soo saaro. Taas waa meeshaas. Tan kale waxa ay tahay aan runtii aad iyo aad looga mahad celinaa dadkii Soomaalida ee gobollada kala gedisan jooga, inay Soomaaliya iyagoo gobollada kala gedisan jooga ay dowladda Soomaaliya caasimada joogtay ra'yi ay ka dhiibtaan, amba eedeeyaan amba ay amaanaan. Waa stage soo gaaray oo dowladnimada Soomaaliya ay soo gaartay. Marka iyaduna waa guul kale oo runtii aan aad aad iyo aad aan soo dhaweynayn.
Ugu dambeynna dood kadib waxaa saxaafadda la hadlay Cabdirasaaq Maxamed Aadan oo ah madaxa hay-adda Farsight oo samaysay cilmi baaristan, isagoona sheegay in dadku aysan qabin kalsoonidii ay u hayeen madaxda dalka, garsoorka iyo baarlamaanka sanad ka hor.
Ujeeddada aanu ka lahayn waxay ahayd cilmi baaris ballaaran oo aanu ugu talagalnay inaan ku ogaano kalsoonida shacabka Soomaaliyeed ay u qabaan dowladda. Shacabka Soomaaliyeed oo jooga gobollo kala duwan sida matalan Garowe, Cadaado, Kismaayo, Baydhabo, Muqdisho. Waxyaalahan weydiina waxaa ka mid ah aragtida ay ka qabaan, matalan kalsoonidu intay la eg tahay madaxweynaha Soomaaliya ay ku qabaan. Run ahaantii waxaa noo soo baxday madaxweynaha markii la doorto kale in ilaa 87% ay kalsooni u haysay. Sanadka bacdi ayaanu haddana weydiinay, kalsoonida waxaad moodaa inay hoos u dhacday ilaa 67. Ra-iisul wasaaraha saas oo kale 84 meelahaas buu ku bilaabay, ilaa iyo hadda 61 buu marahayaa. Waxyaalahan weydiina waxaa ka mid ah arrimaha amniga oo kale. Amniga markaad fiiriso gobollada dalka sida Garowe ama Galgaduud oo kale, waxaad moodaa kalsoonida ilaa 80% inay tahay. Muqdisho oo kale haddii la fiiriyo, dadku waxay dareemahayaan amni darro oo 35% ayaa ku kalsoon in dowladdu ay amniga wax ka qabanayso.
Maxamed Ibraahim, raadiyaha iyo telefishinka SBC, Muqdisho.